Wax uu kaga duwan yahay wiilkaas Janan ahe ee dhabanka qalwaaxan, wuxuu kaga duwan yahay wiilkii waxaa weye, ma garanaysaa, Ciraaqi ahaa iyo wiilka Xamsaha uun Kismaayo iman karin iyo wiilkii bahal wiilasha kuumada ee aan iman karin dhulkooda iyo Ilyas Beldalka, wuxuu kaga duwan yahay ma jiro. Intaba nidaamkay ku gafeen, Jubbaland bay fitan iyo wax u keeneen. Waa la maquuninaya, sida kuwa loo maquuniya loo maquuninaya. Iyo dad sokeeyo oo islaaya iyo dadkoo kale irdhooba, waxa weeye maqaamaha u lulaya oo ku faraxsan ma nihin. Waxaanu ka tacsiyanaynaa dhibka magaalada Beled Xaawo ka dhacay. Waxaanu rajaynaa caqligu inuu shaqeeyo. Waxaanu leenahay wixii reer Jubbaland ka dhexeeya ayaga dhexdooda weeye, laakiin gacan saddexaad inay meesha soo gasho oo fitan laga huriyo laga yeeli maayo cidna. Dadka reer Jubbaland ee magaalo kasta deganna ayaga ayaa deegaankooda iyo dalkooda ilaashanaya. Ogaadeen iyo kuumadii waxbuu sheegay, hal nin Ogaadeena ma joogin iyo hal nin oo kuumadaha toona. Dadkii deegaanka lahaaba Cabdirashiid qoriga dabka nagalata ku yidhi, ma garatay? Ayagaa kuwii waxaa weeye, ma garanaysaa, meesha la yidhahdo Luuq qori dable inay keenaan ay ordada nagala tagay ku yidhi. Kuwii Doolow sidaas si la eg waxa weeye ayagaa ku yidhi. Meesha la yidhaahdo Ceel Waaqna weligeedba balaaya kama dhicin. Nin Xabaas Guri la yidhaahdaa jooga, ammaankeedu waa sugan yahay, waa deegaan Jubbaland ah. Afartaa degmo sidaa weeye. Magaalada la yidhahda Baar Dheere ee uu ninkan uu ka hadlay, of course khilaaf baa ka dhacay. Guddoomiye iyo niman ay nimankaas soo magacaabeen oo diyaarad lagu keenaa dhibaato ka sameeyey. Kadibna waxaa la yidhi dadka dad wada dhashay weeyaane, yaan la isdilin, magaalada la wada joogaa. Marka u dambaysana waxaa weeye Jubbaland baan kusoo noqonnay baan la sugaynaa. Oo magaalada waa la wada joogaa, waynu isla ognahay. Lix nin baa ku kala dhimay, dad ehel ahay ahaayeen. Jubbalandna ma rabto wiil inuu ka dhinto, taasuna middaa wey. Nima marka dhegeysta. Horta caqliyaddu inay sida aad jeclaan lahayd nin walbo haddaad u hadasho. Anigu waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya oo centralization oo anigu aan madaxweyne ka, aniga idinla hadlaya arka ciidadu madaxweyne ka ahay, oo waxaan ku yidhi magaalada la yidhahdo Lowya Cadiya Raaskambooni inta ugu dhaxaysa aan xukumo, oo bahal ulahoo dheer intaan qaatayna aan dhaho Soomaali Galbeed iyo NFD aan ku soo daro, oon dhaho kii soo maraa malagii galaa, kii soo maraa malagii galaa aan dhaho, oo cir iyo bad iyo onshidaalka, taasaan jeclaan lahaa. Waxaa ninka addoobiyaha noo sheego waxaasoo kale saad jeceshahay ragga loolama yimaadee. The matter of the ground waxa ah yani on the ground waxa ah yaa laga hadlaa. Horta maxay tahay arrinta jirta? Marka arrinta jirta, Beled Xaawo dadkii lahaabaa degan, ayagaa u arrimiya, ayagaa sayidka ah, ayagaa Jubbaland ilaashada. Fitan iyo qori dable ayaa la dhex keenay. Wixii wayna iska qabteen, ma garatay? Way iska qabteen, mana rabaan inay dadkaas waxaa weye in adeero marka kama yacni aan arrintaas way shaqeyn. Magaalada Garbaharey way jirtaa Shimbir in uu maaragtay uu isagu haysto, wax dhaboo jira wey, laakiin Beled Xaawana ma u tegi karo, magaalada Lehdoholowna ma tegi karo, Luuq Ganaanana ma tegi karo, Ceelqalow iyo maxaa bahashiina waxaa weye, ma garanaysaa, Ceel Waaqana ma tegi karo, Baar Dheerana ma u tegi karo. Arrin marka mid lagu soo celceliyaa jira, nimanka tolka ay ku soo celceliyaan deegaanka Jubbaland waa xor, Gada waa xor, oo dhulka kale waa la haystaa. Orea, yaad u sheekaynaysaan? Ma ninaan dhulka aqoonin baad u sheekaynaysaan? Godan Dhowe intay u jirta ma taqaanaa Beled Xaawo? 26 kilomitr bay u jirtaa. Maxkamadda ugu weyne gobolka Gadaa taalla. Nimanka afka duubnaabaa jooga. Daarusalaam ayagaa jooga, Caws Qurun ayagaa jooga, Dhammasa ayagaa jooga. Yaad u sheekaynaysaan? Tuulo tuulo u gudbi karta ma jirto. Midda kale, waxaad ka sheekaysaan Jubbada Hoose. Adeer, magaalada resourceka iyo dhaqaaluhu uu yaallo waa Kismaayo. Kismaayo waa xor.
Halkaa ugaas clear garee, Mareexaanka waxay nagu dhaheen Jubbaland argixisada waa ka Gobolka Gedo.
Waag degmo xag iyo xagga afarta dhinacba laga fadhiyo weeye. 5 kilomitr xagga ugama bixi karaan. Marka nimankan afka duuban meel kasta way joogaan. Ceel Cali miyaysan ahayn meeshii, Ceel Cadda miyaysan ahayn meeshii ciidamada Kenya lagu qabanayay? Yaa dib dambe isu weydiiyey? Dhamaso iyo magaalooyinka waaweyn iyo Daarusalaam iyo Caws Qurun iyo Godandhow, waxaasoo dhan yaa haysta? Yaad u sheekaynaysaan? Ma Hindi iyo bahashaad u sheekaynaysaan? Dalku soo dadkii dadka dalka yaqaana annagu ma nihin. In adeero marka yacni nimanka afka duuban tuulo kasta way joogaan. Meelaha degmooyinka kooban in la joogo waa sax. Jubbaland baana joogta. Waxaan magaalada Garbaharey ka hayna haddana hawlu ka socoto la dhammaynayo. Shimbir oo miidiyaha ka hadlayna waad arki doontaa. Nimayo, marka waxay tahay sawir qabiilla meesha ma yaallo. Mareexaan iyo Ogaadeen dad walaalo ehelaa wey, geelaana isoogu jira. Colaad 80-meedii ka dambaysa isku dileenna ma jirto. Siyaasiyiintoodaa kuu soo hadhay. Wax uu kaga duwan yahay wiilkaas Janan ahe ee dhabanka qalwaaxan, wuxuu kaga duwan yahay wiilkii waxaa weye, ma garanaysaa, Ciraaqi ahaa iyo wiilka Xamsaha uun Kismaayo iman karin iyo wiilkii bahal wiilasha kuumada ee aan iman karin dhulkooda iyo Ilyas Beldalka, wuxuu kaga duwan yahay ma jiro. Intaba nidaamkay ku gafeen, Jubbaland bay fitan iyo wax u keeneen. Waa la maquuninaya, sida kuwa loo maquuniya loo maquuninaya. Idan wax qabiil la yidhaahdo Mareexaan iyo Ogaad ma jirto. Mareexaan iyo Ogaadeen dad ehela, meel la wada degan, isku danana weye. Madaxweynihii ku-xigeenna suha hadduu midu madaxweyne noqdana ka kale uu noqonayo. Waxay isku diidan yihiin maba jira labada reer, ugaas iyo dhaqan iyo siyaasi toona. Ninkaa siyaasiguna shalay buuna ahaa ninkan aad ka hadlaysa, Cabdinuur Janan, kii ina Farmaajo ka horjeeday Axmed Garab socda isagu ahaa.
Marka ma shalay buu, shalayna wuxuu ahaa stupid buu ahaa, maantana waa haliyey, haliyey dhalay miya? Caqliyadda noocaas maxay tahay? Caqliyaddaas waxay tahay marka kolba markuu Axmed ka soo jeedo laandheere yahay, markuu la socdona waa gun. Waxaad u hadlaysan waa saa, ruuxaas waa xumaan iyo cunfi weeye niyo. Waxaa siyaasad ma siyaasadda marka Xamar fitantaa laga soo waxeeyey mid shaqaynaysa ma waxayse u shaqayn karin, istaraaji ahaan bayse u shaqayn karinoo meeshii waa meel koona ah. Dowlado aan fitantooda rabin oo Kenya, Etoobiya la yidhahdana meesha waa joogaan oon rabin inay meelahaas, waxaa weeye, ma garanaysaa, qulqulata ay timaado. Ciidamo ka soo ruqaansaday Qansax Dheeri iyo Carro, waxaa weeye, ma garanaysaa, Bakool iyo Bay ka soo ruqaansadayna meesha ma imanayaan. Diyaaradda iyo garoonkana, garoomadana waa lala wareegayba, Jubbaland baa haysata garoomada. Marka adeer, dhalinyaradan lasoo khaldaya lacagta wiilkaas Xamsi iyo wiilka Xasan ay usoo dhiibayaan waxay ahayd dhulkooda maqan ee uu ka mid yahay magaalada la yidhaahdo Masjid Cali Guduud ay ka mid tahay, waxaa weeye Caws Weyne iyo Ruunirgood iyo meeshii hadda Moqokori la qabsanayay.
Dhulkooda maqan maxay tahay? Xamse ma Abgaalba?
Maya, maan qabiil maana ka hadlinay.
Xasan dhulkiisa maqan dhade, Xasan dhulkiisa.
Ha, Xasan dhulkiisa.
Xasan dhulkooda maqan baa tiri.
Hal ha, maya, Xasan iyo Xamse yani federaal ahaan meelahaas ay ciidamo badan geeyeen. Ciidamo badan ay geeyeen, ciidamadii ay geeyeenna way ku jabeen maxkamadii
Ogaadeenku Xamse sadaqa ahaan bay u bixiyeen.
Ha, janankii guud oo waxa weeye, ma garanaysaa, ciidanka haystay Odowaa cararaya ka tegey, shuutaa ka cararay. Caqliyadda waxay u baahan tahay dul deegaan nabada oo dadkii lahaa uu joogo oo maamulku ka shaqaynayo. Uma baahna fitan in lagu horiye. Waxay u baahan tahay xuduudda la sheeganayo, dhaqaalaha la sheeganayo, in dhulka nimankan afka duuban ay, waxa weeye, ma garanaysa, haystaan in lagu qabtay u baahan tahay. Haddii ay annagana soo raadsan, ka afka duubanna waa lagu dili Beled Xaawo, ka ay federaalku soo direen fitanta wadana waa lagu dili, ka Afmadow yimaadee fitan wada waa lagu dili, ka Dhoob la yimaada, ka waxa weeye, ma garanaysa, Taabtiya Xay iyo Qooqaan iyo Waa lagu dilaya.
Okay, su-aasha aan ku weydiiyey marka.
Waxay kaga duwan tahayna ma jirto marka inaad.